Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada muuqaal cusub iyo night routine iyo habeenkii ilaa jadwal galabtii babyga maxaa loo sameeyaa insha Allah. Cunugaad inuu jadwal kuu leeyahay ama wax joogta inuu kuu leeyahay muhiim waaye insha Allah. Baby galabtii casiridiisa waa fruities markoo yaraa ilaa hadda maasha Allah, wuuna kuula qabsanaya cunuga. Cunugan cunug oo qudaar yaqaano kuu noqon doonaa insha Allah. Mar walba u joogtay cunooyinkana u raacsay, galabtana u joogtay insha Allah. Kadibna caanihiisa la iska sii doonaa beebiga. Marka waxaa loo diyaarinayaa afakaadho. Afakaadhada faa'iido badan leedahay, fitamiinisa ka buuxo, dufan oo dabiici ah leedahay. Ilmaha way u fiican tahay, khaasatan ilmaha sii caatada way sii caawinaysaa si fudud waxyaabaha ilmaha lagu celiyo iyo moos. Marka beebiga caadiga marka loo jarjaro maba isticmaalayaba, in lagu qasba le maahana ma cunaayo. Marka ilaa hadda waa loo shiidaa beebiga, sanad iyo xoogaha uu jira alxamdulilah, 2 sano laakiin ma gaarin. Marka waa la iskaga shiidaa jooska cunug sida wax kugu qaadanaya inay mar walba hooyo taqaan ee u sameysaa sax eh. Marka beebiga waa loo soo shiidaa, beebida yartana waa loo diyaarinaya, sideeda ku cuni doontaa insha Allah. Afakaadhadana muhiim waaye ilmaha in la siiyo, cunooyinka oo joogtada ilmaha loo siiyo waa fruitska muhiim waaye. Cunugaada 2 ilaa 3 inuu maalinta ku helo ugu yaraan, hadda wax kale aad siinin inaa moos siiso insha Allah, ku dadaal, muhiimay u tahay. Marka fruits markaas wixii markaas oo meesha aad joogtid u badana xataa isticmaali kartaa. Xilliga qarahoo kale inaad si fiican u siisid mooskan maasha Allah, mar walba anaga joogtona soo fresh la helayaa. Fruitiska ilmaha muhiim u yahay inuu kala duwan yahana mar walba fiican insha Allah. Marka beebida loo diyaarinayaa, dugsi markay ka imaato way isku qabanaysaa insha Allah. Canab iyo afkaadhadeeda iyo jab moosa la iskugu jarjaraya, intaasaa ku filan. Ilmahana muhiim u yahay, calool istaagna ma kaa yeelanayaan, cuntadana waa u furaa ilmaha. Fruits kala sii loo appetite ilmaha eh wuu sii caawinayaa, cunada u furaa, casiriyin muhiim u tahay. Wax marka shiilshiilan ama macmacaanka qudaarta uga faa'iido badan, cunugaadana wuu kula qabsanayaa galabtii markaas wixii kuu yaalo asi. Marmarna macaan waa u baahan yihiin ilmaha, macaanka way jecel yihiin, laakiin mar walba ku dadaal inaad targetka siisid qudaarta, oo mar walba haddaa ku celcelis cunuga wuu la qabsanaya. Marka dambe haddaa galab aa ka cayso gale maxaa dhaca ma isiisa lagu dhahaya. Marka cunuga kula qabsanaya insha Allah. Jadwal ha loo sameeyo ilmaha, muhiima u yahay, jadwalka uu kula korinaya cunugaada. Wuxuu cunin wuxuu cuno xataa waa baranaysaa, dabeecadiis waa baranaysaa cunuga. Marka beebiga sidaa marka loo jarjaro wuu qaadan karaa, wuuna isticmaali karaa, laakiin maba jeclaba. Canabka ku gurbinaya, mooskii, afakaadhada afka mala saaraya haddii la jarjaro. Haddii cabitaan ama juice looga dhigana dhabo isku siinaa. Marka wax biyaa ma loogu daraayo, waxyar caanihiisa loogu soo shiiya iyadoo adka ah, tubadiisa ku dhuuqi doonaa insha Allah. Mar walbana sida wax kugu qaadanayo cunugaada ku siisa. Muhiimadda waa inuu cunug wax kuu qaataa iyo wuxuu kuu cuna aa og tahay. Muhiimadda intaas waaye. Allah nala koriyo, intaa haysana Allah siiyo. Marka waa kaasaa jadwalkii beebiga night routine ilaa habeenkii wax loo qabtay insha Allah ayaan nii soo gudbi doonaa. Daawasho wacan ka heli doontaa rajeynayaa. Waxaan iiga codsanayaa inaa channelka kor iigu qaadaan, isaboodaan, i taageertaan. Waan i taageeraysa, waana mahadsantihiin asxaabteeda cusub, asxaabtee hor u joogtan waa mahadsantihiin. Commentada quruxda badan, ducada, amaanta waa idinka mahadcelinaya, waa idinka mahadcelin doonaa, waa idinka mahadcelinaya asxaabteeda quruxda badan. Marka waa kaas hadda afakaadhadii soo shiiday, waa adkaa uga soo dhiga ama biyo saa'id maaha. Ilmahan waxa biyaha saa'idka uma fiicno, maadaama galab ay tahay oo casriye ay tahay. Mar walba cunugaada hadduu 8 bilood ka yaryahay wax biyaa inaad iska siinaa fiican. Marka hadda cunugaada 8 bilood oo jira xataa saan waa u siisan kartaa. Afkaadhid fiicisa qaanda u saaranaysaa, afka uga gashanaysaa maasha Allah. Marka waa kaasahay cabitaan yaroo macaan badan ilmaha ay ka heli doonaan. Kadibna beebiga cashadiisa loo saari doonaa, ama maxaa caawa casho looga dhigi doonaa? Bariis cadka aniga saa'idaan u siiyaa beebiga maasha Allah. Ilmahan wuu u fiican yahay, horena waan iigu sheegay, fitamiinisa ka buuxo. Markaa loo ogaaday ilmaha mar walba ha loo sameeyo iyo salbuko lafaha loo dhisayaa beebiga, lafa strong inuu yeeshaa la rabaa insha Allah. Asoo yaraan lagu bilaabo jadwalkan, wax hadda oo kow ah maaha. Marka maasha Allah salbukadiisa iyo bariis cadkaa laiskugu darayaa caawa. Wax dhadhanaan lama sii rabo, caana lagu sii doonaa insha Allah. Beebigana marka waa loo soo shiidaya, beebida kalena sideeda ku isticmaalaysaa. Cunugaada sanad hadduu jiro inaa usoo shiidaa fiican, laakiin sanad hadduu ka weyn yahay inaa sidiisa inta u bisleysid aa qaandale ugu jajabisid muhiimna waaye. Cunug sida wax kugu qaada. Marka dalagoo kale markaa u kariya, aniga hal mar qalaadada waa usoo jajabiyaa, ma shiitaan saa'id uma shiido, hal maraa usoo dhexmariyaa maadaama wax ay bisil yihiin cunug. Laakiin hadduu kuu qaadanaya caadi waa siin kartaa haddaa soo bisleysa oo jajabis eh. Marka afka wax naga galgalna anaga ma jecli wax oo shiidan oo la qabsaday, wax shiidan oo rabaa. Marka waa loo dhexgeliyaa cuntada kale dhan looma shiido, laakiin dalagoo kale iyo fruitiska qaarka, afkaadhada iyo mooskoo kale la u shiidaa, inta kale sidiisuu ku cunaa. Marka insha Allah cunug wuxuu wax ku cunaa si wuxuu ku cunayn siduu kuugu cunayo ku siiso. Intaas muhiimadda waaye inuu kuu qaato mar walba muhiimadda ama targetka saari doonaa insha Allah. Marka 10 daqiiqo ilaa 20 daqiiqo, hal saac intaa fursad u haysatid Aa meel dhiganaysaa, aad hal sac ka hor oo kale iska qasanaysaa ama 20, 30 daqiiqo. Waxay maadaama aan cooker ku karinayno, ciyoobay kuu bislaanaysaa, waqti badan kaama qaadan doonto. Marka sidaan ugu sameeyo insha Allah, si fudud waaye, ciyoobay kuu bislaanaysaa. Biyaa lasoo dhigay 20, 10, 30 saa fursad u haysid aa dhiganaysaa, kadibna waa karsan doonaa insha Allah. Waqti karin badan inay qaadan lahayd, waqti fududayna noqon doontaa. Biyaha markaan la dhigno kadibna waa soo karineynaa. Marka jadwalkan haddaa ka heshaan insha Allah waa nii soo badinayaa. Commentida quruxda badan iisoo qoreysaana waa idinka mahad celinaya insha Allah. Codsiyo badan ahaaya waa soo wada asxaabteeda. Haddaa lasoo daahan iga raali ahaada. Sida quruxda badan igu soo biireysaan waa idinka mahad celinaya asxaabteeda quruxda badan. Marka galab wanaagsan ayaan leenahay. Waa night routine iyo habeenkii babyga maxaa loo qabtaa, asxaabteeda quruxda badan, ilaa habeenkii insha Allah. Marka cashada markaa karsano kadib, waxyaabaha babyga loo qabto iyo jadwalkiisa insha Allah galabta intaas waaye babyga ku saabsan tahay. Inaa ka heli doontaan aan rajeynaya. Babyigana, babyyaashana ha loo sameeyo jadwalo qurux badan insha Allah, wuu anfacayaa cunuga. Cunugaada xataa waxyaabaha kuu qaatay. Hadda waxaan soo saaranay bariis cadka iyo masagadii, biyihii lasoo dhignay, kadibna dabkaa soo saaranay. Biyo qiyaasaa ku karinaysaa, ciyoobayna kuu bislaanaysaa. Dabkana normal aa ka dhigi doontaa. Haddaa dhuxul ku karinaysidna wax biyo inaa ku ridayso uma baahna markaas insha Allah, maadaama dhuxul aan ku karinayn sidaasaa marka u radinin. Waa biseel insha Allah oo qaandada ku jajabayso. Beebiyada yaraa marka loo diyaarinayaa, xilliga habeenaa la gaaray. Marka cashadooda loo diyaarinaa. Mar walbana cashada inay waqti ku leedahay fiican, maqribka ilaa cishaaga inta u dhexeeyo in ilmaha cashada la siiyo oo ciyoowna la seexiyo. Cunugaada 2 sac kadib inuu soo jeedo ma fiicno. Ilmaha waqtiyada dheeshaynu joogaa beebiga maasha Allah, laakiin in ciyow la seexiyaa lasku dayayaa insha Allah. Marka caanihiisa loogu daray, beebiyada la siinaya, caanihiida loogu daray cafwan. Beebigana waa loo soo shiidi doonaa, maadaama wax taagtaagan ama wax af u galo maba laga cunaayo haddii markaas baasta ama bariis ahayn oo loo soo jajabiyo. Marka beebiyada la siinayaa, caanaheeda loogu soo daray, asna caanihiisa loogu darayaa. Waa casharo macaan badan oo cunug kaa dhibsanaynin. Qado fuultaa siistay cunugu habeenka dalaga muhiima u yahay. Mar walba inaa ilmaha dalag siisaan waan idinku talinaya insha Allah, waana u muhiim, waana kuu baranayaa cunugaadana. Cunug wuxuu ku noqonayaa oo wax walbo maasha Allah dhan walba ka dhisan oo cuno walbana kuu yaqaano. Marka muhiim waa cunuga in cunada yaraanta lagu baro, waxay caawinaysaa hadhowt markuu weynaado makaa diidi doono. Cunug wax kuu qaato oo noqon doonaa oo wax walbaa siisid yaqaano. Hooyo hebel magaciisa xataa waa loo sheegay, hooyo cawada cashadaada noocaas waaye ogaaw, asigoo yar aa la baraa insha Allah. Haddana beebiga waa loo soo shiiday, qurux maasha Allah, Cerelac buu eg tahaba, Cerelac cadaan maasha Allah ay noqotay. Bariiska iyo masagada waa loo soo shiiday beebiga, hal mar qalaadada loogu soo mariyey, kadib caanihiisa loogu daray. Waa kaas sidaas quruxda badan kusoo baxday. Cashada marka loo diyaariyay kadib beebiga insha Allah maxaa loo sameyn doonaa? Mar walban dharka cunuga inaa isku hadaadsanaanin ee ku toosayna fiican. Markaa soo bixinaysa xataa waqti badan makaa qaadanayso inaa shay walba meesha ku yaal, dharka jiifka, dharka fanaanadaha, shaararka, inaa meel walba dhinac kuu marsan yihiin fiican, adna kuma wareeri doonto insha Allah. Hadda marka beebiga waa loo qubeynaya, maadaama cashada lasoo diyaariyey. Qubeyskaa ka horeeya mar walba, cunada nadaafada ka horeyso. Habeenkin aan wax saabuun uma isticmaalin beebiga, already maalin subaxda hore ugu qubeeyaa saabuun kadib, laakiin habeenkii ama barqadii oo kale haddii markaas qubeys loo baahdo, shaambadiisa loogu qubeeya insha Allah. Ana shirkadda Himalaya isticmaalaa, sensitive ama waxaan qabnaa allergic, ayadaa noo shaqeysay. Waxyaabaha kale cosmeticska wayna dhibayaan, marka ayada laakiin nama dhibaysa maasha Allah. Marka insha Allah beebiga marka loo soo qubeeyo kadib dharkiisa loo gelinayaa, saliidiisa loo marinaya. Cunuga inaa mar walba u masaajeysid oo duugtid muhiima u tahay, hadduu weynaado xataa wuu u baahan yahay. Marka insha Allah ilmaha murqaha u dhismaayo, lafa garaaca saa-id u soconaayo moo beebiga hasanadii xoogaa uu jiraa wuu soconaa, maantana waa la roorayaa. Marka insha Allah waa loo jimcinayaa, waa la masaajeynayaa, kadibna masaasadaan habeenka ka seexanin insha Allah. Cunugaada caafimaadkiisa ka tali, calool xanuun iyo manjiir waxaasoo dhan maku arki doontid. Waa loo soo nadiifiyey, kadibna makiinadiisa yaraa loogu karkarinayaa. Muhiim waaye, shaqada habeenka beebiga loo qabtay kamid tahay, maadaama weelashu wax ku cabaaya ay tahay in loo nadiifiyo, asigii weelashiisa isla xaroonayaan maasha Allah. Marka waa kaas asxaabteeda quruxda badan. Makiinadan yar qofkii haysta maasha Allah, qofkaa haysanin digsiyaa isticmaali kartaa, automatic waaye, markay karkarto ayadaa isdaminaysa. Marka waa mahadsantihiin asxaabteeda quruxda badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.